Guddida Komishanka Doorashooyinka ee degmada Sheekh ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay hordhaca natiijada doorashada ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Gudoomiyaha komishanka ee degmada Sheekh ayaa ku dhawaaqay natiijada codadka sida ay u kala heleen saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID.
Sheegno saddexda xisbi qaran sida ay u kala heleen, waxa weeye hortay xisbiga UCID waxaa number one ka ah ninkaas sitay 102 oo magaciisuna yahay Maxamed Faarax Axmed Cali. Number two-gu oo sitay nambarka 104, Cabdikariim Cismaan Axmed. Number three oo sitay 103, Maxamed Cabdi Yuusuf. Xisbiga Kulmiye, Ismaaciil Xuseen Cali oo nambarkiisu yahay 206, waa number one. Number two, Axmed Idris Cismaan oo nambarkiisu yahay 201. Number three, Caydiid Khayre Xasan oo number Caydiid Khayre Xasan Xirse ayaa u qoran oo nambarkiisu ahaa 204. Xisbiga Waddani haddaynu u gudubno, waxaa number one ah Saleebaan Xasan Gahayr oo nambarka sitay 309. Waxaa number two yah Cabdulqaadir Muuse Aadan oo nambarkiisu yahay 301. Number three waxaa ah Maxamed Xuseen Maxamed oo nambarkiisu yahay waa 306, 306. Sidaasay ku dhan yihiin sagaalkii xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Natiijadii maadaama aan ku dhawaaqnay, anigu waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wada shaqaynta iyo sida fiican ay saddexda guddoomiye xisbi ee degmada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCIDba ay noola shaqeeyeen sida fiican ee hufan ee sharaftiiyo karaamadaba leh. Wax allaaliyo wax noo qabsoomi lahaa ma jirin haddaan iyagu nala shaqayn lahayn. Ilaahayna uu nagu asturay. Aad iyo aadna kuwa soo baxayna aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay inuu la qabto, uu garab istaago oo uu dee u gargaaro. Kuwii horena iyagana sidoo kale aad baan iyagana ugu hambalyeynaya shaqada fiican ay soo qabteen iyo hawsha fiican ay intaa dee gacanta ku soo hayeen.
Guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye, UCID ee degmada Sheekh ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey natiijadan ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka ee degmada Sheekh.
Komishanka degmada, dhammaan shaqaalaha ka shaqaynayey ee u dhabaradeygay doorashada isa saaran ee soo jeeday ilaa iyo maalintii ay doorashadu soconaysay oo shalay ahayd, goobaha joogay, soo jeeday ilaa iminka soo jeeda. Labadii xubnood ee noo tirinayay baan iyagana saddexda xisbi soo saareen baan iyagana u mahadnaqayaa. Dhammaan shaqaalaha oo dhan baan u mahadnaqayaa wixii ka shaqeeyey oo dhan. Waa doorasho runtii aad iyo aad qiimo ugu leh Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha qaranka, saddexda xisbi qaran baan iyagana u mahadnaqayaa sida fiican ee ay go'aanka u qaateen doorashadaas inay qabsoonto. Waa doorasho taariikhi ah oo isa saaran oo ay qabsan kari waayeen dowladaheena jaarka oo dhani. Etoobiya qabsan kari weyday, Jabuuti baa qaban kari weyday, iminka Xamar hadalkeeda badda. Inagu doorasho xor oo xalaal ah oo one man one vote ah ayaa ka dhacday waddankeena. Waataynu filayna inaynu ictiraaf ku heli doonno haddii la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waa doorasho aan midmadow lahayn. Komishankaan u mahadnaqaya iyagana laftooda aan ugu mahadnaqaya sida iyaguna soo habeeyeen. Ilaa iyo iminka sida u socota waa si xalaal ah, xor iyo xalaal ah oo aan midmadow lahayn. Annaga degmada Sheekh haddaynu ku soo noqdo, saddexdayda guddoomiye xisbi waanu wada shaqaynaynay, komishankaanu la shaqaynaynay, isku mid un baanu ahayn saddexdeedaas.
Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddida komishinka, shaqaalaha dhammaantood, aad iyo aad iyo aadan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaa soo dhammaatay doorashadii iyo tirintii codadka ayaa soo dhammaatay, si guula ayay ku soo dhammaatay. Saddexdeydii guddoomiyena waa taagannahay si wanaagsan, wax khilaafa iyo wax hadala midna nama soo dhexgelin. Sidaa Cabdi Cartan sheegay, saddexda xusub mid waliba saddex ayuu helay, maasha Allah.
Somaliland oo dhan waxay kusoo dhammaatay nabadgelyo.
Si wanaagsan oo aada u qurux badan oo aan khilaaf iman annaga iyo commissionka iyo xisbiyada midna ayay noogu soo dhammaatay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marka labaad guddigii commissionka ee degmada Sheekh iyo howlwadeennadii dhammaan ka shaqeeyey goobaha iyo inamadii annagu aan u soo wakiilanay tirinta codadka. Dhammaantood baan uga mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaashii iga horreeyey ee Waddani iyo Kulmiye, 3 iyo 3 iyo 3 bay Sheikh u kala heleen sagaalkii xubnood ee golo deegaan. Waa si feer ah. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu xilkaa ku asturo, degmadu halkii ay joogtayna kor uga sii qaadaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.